إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، maanta laba arrin oo muhim muhim muhiman ka hadlaya. Runtii labadaa arrin waa maxalli, midna waa caalami. Awalan, qabla kulli shay, qadiyadda caalamiga aan idiin sheego waxa weeyaan markaasi waxaynu 40 sannadood dib ugu noqonaynaa taqallubaad Kaabul, bedeladii ku dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Waxna waynu ka baranaynaa maanta, waayo halkaa Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku sameeyey nimanka markaasi nasaarada ah iyo cidda markaa munaafiqiinta ku daba jirta. Kharajuu min hada albeled wahum yajiruuna adyaala alcaar. Beledka ay xoog iyo kibirka ku soo galeen ay baabiiyeen, waxay ka baxeen oo dullaysan oo faraq dulnimo jiidanaya. Qadiyadda labaadaan ka hadlayaa waxay tahay doorkii halkan ii xigtay salaasadaa salaasadeedii waxaan ka hadlay niman culimo ah oo weliba aan markaa magacaabay oo Maxamed Sheekh Ismaaciil uu ka mid yahay oo aan iclaamka ka maqalay laga soo eriyey Ceerigaabo. Waxaa warkiisii nooga soo kordhay maanta, anigoo weli markaa wadaadada hadalkooda iyo muuqooda aan ishortaagin oon ka dhegaysan afkooda wax inta warbaahin baa dhulka joogto, warkii waa ina soo gaadhay. Labada qadiyadu waan kala horraysiinaya. Qadiyadda caamkaa waan horraysiinaya. Kaabul 40 sannadood baan dib u noqonayaa.
7 من تشرين الأول أكتوبر عام 2001 حملة عسكرية شاملة بدأت جوية مستهدفة مختلف المناطق الأفغانية، مركزة على العاصمة كابول والمدن المهمة.
Waxay ahayd 1979-kii, bishuna waa December. Midowgii Sofiyeed baa soo duulay, dalka Afghanistan buu qabsaday. Waa wixii la odhan jiray Warsaw oo oodaheeda wadata. Ilaahay subxaana wa tacaala niman muslimiin oo mujaahidiina oo waddanka u dhashay iyo kuwo markaa muslimiinta markaa caalamka ayaa isugu tegey, jilbaha dhulka loogu soo dhuftay.
استخدمت في هذه الحملة الطائرات القاذفة الاستراتيجية والطائرات الموجودة على حاملات الطائرات الأمريكية، فضلا عن صواريخ كروز وتوماهوك من السفن والغواصات أو من قاذفات القنابل الثقيلة.
10 sannadood gudahood, 1989-kii bishii February 15-keedii buu gacanta taagu yidhi waan isdhiibay, iyadoo midowgii Sofiyeedna uu ku burburay Afghanistan siduu u dhan yahay. Mujaahidiintii markaa Ruushka meesha ka saaray maalintii ay Kaabul galeen iyo ninkii ugu horreeyey ee galay Kaabul ayaan idiin sheegaya. Malaa taariikhda waynu ilownaa, inaan dib u xusuusino ayaan doonayaa. Taariikhda aan kuu sheegay oo Ruushku ka baxay 3 sanood dabadeed dowladdii Najiibullah ee shuyuuciga ahayd ee murtadada ahayd 3 sannadood bay sii girif girif lahayd. Tan maanta meesha Ashraf Ghani ka cararay way yara ka itaal tugroonay. 3 sannadood bay Ruushka dabadiisa sii difaacday. Markay taariikhdu maraysa 1992-kii oo Abril ah, bisha Abril, ayaa raggii markaasi muqaatiliinta ahaa quwaadoodii ninka la yidhaha Axmed Shaah Mascuud, wa kaana shiiciyan, shiici baanu ahaa, 2000 oo ciidana wata baa Kaabul galay, iyadoo ciidamadii shuyuuciinta ay buuxaan. Xoogaa hoos laysu yara afgartay. Najiibullahna waxaa lagu xisaariyey meel Qaramada Midoobay le inuu madaarka ku taala. 4 sannadood bay mujaahidiintii la dhex galay oo la kala jejebiyey oo ay dagaalamayeen oo dhiiggooda isku daato ilaa 50,000 ku kala dhinteen, 50,000 dhexdooda nimankii Ruushka jebiyey. 96-kii markay ahayd amaba ka hor 94-kii, niman Daalibaan ahoo gobolkan koonfureed ee markaa Qandahaar uu ku yaallo Afghanistan, raggii markaa jaamicaadkii ardayda ahaa oo is urursaday, xaaladii mujaahidiinta halkay maraysa arkeen bay dib isu soo abaabuleen. 4 sannadood markay markaa 94-kii maraysay soo baariseen oo caalamku ogaaday. 96-kii markay tahay bishii Sebtembar 26-keedii ayay Kaabul iyagoo wax badan oo dagaali ka dhicin ay qabsan. Laga bilaabo maalintaa waxaa bilaabatay dowlad islaam ah oo caalamka shareecada islaamka lagu xukumo. Caalamkiina waa u qurqursami weyday dowlad islaam oo shareeca xukumaysa inay ka jirto caalam alyahuudi wanasaara waman naxa naxwahu, iyagiyo ciddii la socotay. Maraykanku waa kii soo duulay iyo taxaalufkiisii 40-ka dowladood ka koobnaa iyo dabadhilifyadooda iyo kuwii kala saboodayay. Markay bishu December tahay sanadka 2001, caasimadii Kaabul buu Maraykanku qabsaday, iyaguna way ka baxeen. Wax yar ayaama bilo yar dabadeedna dhammaan caasimadii Kaabul oo dhan gacanta waxay ugu dhaceen gumaystaha. 20 sannadood oo xarbi mariir ah oo aan la kala nasanin ayaa dhex marayay 40 dowladood oo Maraykanku horkacayo iyo inta kaloo ku daba fayshanaya gaalada iyo munaafiqiinta ah iyo macal markaa kuwa markaa calmaaniyiina iyo daa'ifada Daalibaan iyo wixii iyaga markaa halkaa kula jiray Khandaq. Waana la isu dhaarsanaa, asabru saaca la isugu jiray, sabirku waa saacad, gacantaa la isu qaniinay. Haye adna Maraykan tayda qadiim, Daalibaanna taada ha qaniito. Qarjac iyo qarjac. War waa keena hore cabaada, yaa hore cabaaday? Iga jawaaba. Maraykankii iga daaya buu yidhi, soo maaha? Faharab, waa cararay, soo maaha? Meelo badanna wuu ka cararay. Abshiruu bikhayr ya mus. Halkaasay maraysaa maanta. Nasru Kaabul, fatxu Kaabul bayna mu'ayad wanaaqid fi caalam alislaami.
Caalamka islaamku maanta Kaabul fadxiga ka dhacay mid 100% ayidsan iyo mid shinaya labadaba uu leeyahay, ogaada. Laakiin fadxigan dhacay shahru Muxaram 7deed oo Axad ah 1443, waafaqsan taariikhda gaalada 2021, 15 Ogost oo casar ah, ayaa carshigii dib ugu soo fadhiisteen Sebtembar 2001 ka bacdi. Daawiyaddan maanta wax ka fiirinayna haddaba waxay tahay 40-kaa sannadood taariikh Kaabul. Kaabul 2000 oo sannadood bay miilaad Ciise ka horreysaa. 2000 oo sannadood ayay dhalashadii Nebi Ciise ka sii horreysay Kaabul. Meeshan caalamku ku dagaalamayo, boqortooyooyinku ay ku loolamayaan, waxaynu saawiyaddeenu ka eegaynaa ay tahay 40-kaa sannadood ee ina dhaafay waa in ay muslimiintu, weliba bilakhas mujaahidiintu, wax ka bartaan, daraasad waa inay ka qaataan. Waxaana la doonayaa an yuxaqiquu maqaalata alamiir Mulla Cumar raximahullah, maqaaladiisii inay xaqiijiyaan. Mulla Cumar, amiirkii Daalibaan, maalintii uu 2001 Maraykanku Kaabul ka qabsaday, maqaaladiisii caan baxday: wacadana Allahu binasri wawacadanaa George Bush bilhasiima fasanaraa ayu lwacdayni asdaq. Maalintaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday guul, George Bushna wuxuu noo ballan qaaday jabitaan. Labada ballan balkoodii rumooba ayaanu sugaynaa. Maxaa rumoobayba? Kii Ilaahay baa rumoobay, soo maaha? Haddii Ilaahay kuu rumeeyo, adiguna Ilaahay runu sheeg. Miyaan laga rabin? Marka maanta andaaru lcaalam ilaa Kaabul, dadka indhahoodu Kaabul bay eegayaan. Gaala waxay leeyihin: waxaanu rabna haddaad ku xukunto ictiraaf dawli baad heli, dhaqaalaad heli, waxbaa caynkan caynkan, wa ilaa haddii kalena fanaxud waanu soo noqonaynaa. Ilaahayna dee wuxuu rabaa marka ma reer galbeed iyo Maraykan baa la raaligeliyaa? Ilaahay ha cadhoode. Mise Ilaahay baa la raaligeliyaa? Caalamkao dhami ha cadhooda hadduu doonayo. Qaala Abu Alqataada qowlihi tabaaraka wa tacaala: uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluuna. Aayaddan Qataada fasiraya, Qataadata ibnu Ducaama Asaduusi. Ilaahay waxa uu yidhi, umamkan buu la hadlaya, dabeed waxaanu idinka dhignay kuwo arlada khaliif ka noqdoo dhaxla, oo kuwii aanu halaagnay dabadood yimaada. Kuwii xilka laga tiriyey baa ka dambaysano, xilkii baa la wareegay. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelay? Linandur kayfa tacmaluun. Bal waxaad samayseen baa Ilaahay eegaya, waa laydin imtixaamaya. Wuxuu ihi markaa waxaa naloo sheegay amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab yihi: sadaqa rabbuna wamaa jacalana khulafaa ilaa liyandura acmaalana fanduru llaha min acmaalikum khayran billayli walnahaari walsiri walcalaaniya. Cumar bin Khadaab wuxuu wallahi Ilahay run buu noo sheegay, nagama yeelin khulafadii arlada. Waa khaliifu amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab. Khulafadii arlada nagama yeelin ilaa Ilaahay inuuna daawanayo, na eegayo camalkaanu samayna wuxuu noqon doono. Waar Ilaahay tusoo acmaashiina waxaa ka tustaa wax khayr ah, habeen iyo maalin, sir iyo cad. Qul icmaluu fasayara Allahu camalakum baa markaa inahay. Icmaluu, sameeya waxaad samaynaysaan, Ilaahay camalkiina waa arki doona. Awalu xaaja wuxuu yahay awal qabla kulli shay, reer Kaabul waxaa laga rabaa maanta iyo raggaa Daalibaan maanta mujaahidiinta waxaa laga rabaa bacda taxqiiqi alikhlaas wa mutaabacati alkitaab wasunna, markay xaqiijiyaan, alla raaligeliyaan, kitaabkiisa raacaan, waxaa laga rabaa alislaax bayna almuslimin, inay ummadda islaamka weliba bilakhas tawxiid safi fi lmujaahidiin, weliba safka mujaahidiinta inay simaan. Haddii lagu guulaysto waa sax, tajrubadii hore wax laga bartay. Haddii lagu fashilmana tajrubadii hore waa lagu halkaa idhi. Qodobkii koowaad ee caamka ahaa, waxaan u hadlayaa walaal muslimiinta ka mida maanta, Maxamed Sheekh Ismaaciil wey. Halkan baan arrintiisa maalintii dhawaad ka sheegaya. Dabcan laba erey baan ka maqlay iclaamka. Mid waa isaga nafs oo hadlaya, oo weliba si xigmadaysan oo asluubaysan oo adabaysan u hadlaya, oo weliba suugaanino la socoto, isna beri yeelay tuhmadda looga soo eryayo waddan uu dhashay oo uu degan yahay oo uu ka shaqeeyo oon cidina ka xigin oo Ceerigaab iyo Badhanna maan fahmin farqiga u dhexeeya. Wuxuu afkiisa ku leeyahay, waxaa lay leeyahay Badhan baa tagtay. Badhan iyo Ceerigaabo farqiga u dhaxeeya ha la sheego. Ceerigaabaa tagtay ha noqoto warku. Marka Ceerigaabaa tagtay, Ceerigaabaa lagu haystaa, waayo markaa Ceerigaabo wuxuu tegay ha loo sheego. Badhanna waa la mid un markaasi wey. Isagaa afkiisa isku difaacaya, cidna xoola ka dhicin, cidna dulmi ka gelin, cidna gadaafaynin, mucaarid noqon, siyaasi noqon, diblomaasi noqon, sheekh culimada ka mida oo dadka diinta u dhiga, dawada iyo cilaajkana ka shaqeeya. Inta laygu ogyahay buui, markhaatina ummaddu iga tahay, waa intaa. Waana ma oga tihin saxiix inuu beri yahayna ma og tihin idinku. Hadhow bay nagu odhan doonaan, ma adaa beri yeelo dembiilu haaya.
Anigu maan beri yeelin qofka muslimka ahaa jeeraad bayina cad ku caddayso oo adiga xataa bal maxkamadaada xukunto oo yidhaahdo waa dembiile, haddaad doonto ku qaldano baad odhan kartaan waa dembiile. Inta ka hore maaha dembiile. Say dembiile u noqonayaan culimada kuwii ay xidhayseen waanu ka mid nahay, kuwaa shalay dulmiyaysuun baa maanta dulmiyaysaane. Shuqulka iyo camalka idin galay ihaanadaa ka daran, ihaanada, ihaanada, ihaanada culimada sharafteeda diineed dhulka lagu jiidjiidayo. Awal waxaan saarayaa eedda dadweynaha, gaar ahaan dadweynaha acyaantooda iyo madaxdoodaan saaraya, oo waxa dhacaya dalkooda dulmiga raciyadday u taliyaan ku dhacaya aan dan ka gelin ayaan eedda koowaad saaraya.
Idinkula hadli maayo luqada siyaasiyiinta qarniga.
Waxaan saarayaa dakaatirada iyo culimada iyo baac mushtariga eedda ku dacawo hadday baraar weerarto oo raacigii la joogay hooy odhan waayo, maxaa dhacaya?
Warka aan idiin soo gudbinayana ma diblomaasiyeynayo oo qaab diblomaasiya ku hadli maayo.
Way rifaysaa, soo maaha?
Anigu waxaan isu dhigayaa nin culimaa inaan ahay, ummadduna ay marag iyo markhaati iiga tahay hawsha aan ku aadanahay iyo xilkeeda.
Waa halkaa laynaga raaca. Aayaddaa qur-aankaad iska ilaalinaysaa. Haddaad culimada liiddo liajli diintay xambaarsan yihiin, fa anta murtad, wallahi gaal diinta ka baxata. Qul abillaahi wa rasuulihi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Wixii i gaadhay iyo falkii la igula kacay aniga oo Ceerigaabo jooga ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago siday wax iigu dhaceen.
Aayadda qur-aankaaba u dhigay. Wax diinta ka midana haddaad ku jeesjeestaan waa caynka halkaa ayaa la dhigaya, meel kale la dhigay.
Runtii qaadan waabay igu noqotay, filanwaana way igu noqotay, aniga oo Ceerigaabo u jooga hawl nabadayna
Wax hal qodob baan kusoo gunaanadaya maanta. Gaalo aan naqaano inay kaafiriin yihiin oo waddanka jooga oo ay markaa ammaan iyo bogaadin la oo waxay iyagu wax baraan iyo waxay wax u sheegaanna cirka la mariyey oo kor loo qaaday.
muddo 28 maalmoodna ay igu qaadatay hawshaa
Sida waan magacaabayaa ee mucallimiinta Abaarsan Tijiyo kuwa la midkaabaa kor loo qaadqaaday, xafalaadkoodana la xayeysiiyey, hablahay wax soo bareenna si cajiiba loo ammaanay, iyaga ee mucallimiinta ee gaalada ana si cajiiba loo maarata loo buunbuuni waa la buunbuunin la siiyey dalka culimada u dhalat iyo ardayda iyo muslimaadka aqoon-yahanka ee jaamacad islaam iyo mid maadi oo waddanka uu leeyahay ka soo qalinjabiyey, maxaa iyaga loo buunbuunin waayey bal loo ihaaneeya oo qaar ka midii jeelka dhexdiisa ugu umulaan?
qoys oday keliya ka soo jeeda oo shaydaanku dhexdooda ka adeegay baa dareenkaygu isiiyey inaan hawshaa aan galo, aniga oo ku qanacsan kalsoonida ay igu qabaan labada daraf ee reerkaa ka soo jeeda. Xaqiiqatan labada darafba sidii aan filayey iyo si ka fiican bay ii qaabileen aniga iyo Sheekh Maxamed Cali Bixi. Halkii aan ka filayey bay i dhigeen.
Haddii diin la leeyahay waa la xiraasaynayaa oo daacad laga yahay in diin la ilaalinayo, maxaa labadaa isdhaafiyey?
Hawshana muddo 28 cisho ah ayaan ku jiray.
Hal lanaa ahlulcaqli, caqli soo ma lihin?
Aakhirkii markay hawshii ii soo dhowaatay oo aniga sheekhii aan soo gebagabayn rabno, ayaa dhambaal la igu yidhi wuxuu ka yimi xaruntii Hargeysa, ayaa wakhti habeennimo salaadii subax Jimco ah ayaa nin ii sheegtay inuu yahay mas'uulkii sirdoonka Ceerigaabo ayaa hodheelkii iigu yimi.
Haddii wax lagu sheegay saawiyadda caqligaaga dib ula kaa. Waa arrin waaqaco maantay taaganta. Caalimka Hargeysa u dhashay imaa waa mustaafir imaa waa jeel. Gaalka soo duulay diinta iyo dhaqanka bedelayaana goobii dhaqanka lagu baabiiyey dowlad baa u dowlad dadweyne oo dhan iyo culimo iyo caaqilo iyo saxaafado way ka qaylina naga qabtay leeyihin waxaanaan ku aragnay waana la difaacaya. Miskiin beriyana waa laga laalaadaa oo culimo ah oo sharaf leh, diin iyo dhaqanba xambaarsan.
Wuxuu igu yidhi, odayow, ilaa shalay magaalada waad ka maqnayd, laguma arag ilaa xalay telefoonkaaga.
Labadaasi siday isu geeyaan muslimiinay? Jawaabtii waxay u taallaa dhexdeennay taallaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka.